Waa nin duur cidlee joogo. Anigii awood uma hay, 15 sano yuu iga maqan. Awood uma hay aan Jarmal aan ku doonto, awood uma hay, shilinkii uma hay, xoog uma hay, xeelad uma hay. Waayeelkanaa nagu xiriira, wixii kale waa bal bilcaan yay ahaayeen. Ninkii ila soo hadlay bishan maalintay taariikhda 22 ahayd wuxuu i dhahay: "War neef xoolaaba haddii la dhumo la doontaa, nin boqolowaa kaa maqana, wakaa derbiyaha jiifee, maad soo doonatid?" Xoog lagu doono uma hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysa aad aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, waan idinka mahad celineynaa si wanaagsan ood nala socotiin. Talooyinkiina, commentiyadiina iyo ra-yaashiina wanaagsan waad ku mahadsantihiin. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin runtii aada iyo aada qalbigayga taabatay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaa jiray qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Wajeer oo runtii dhibaato xoogan la diristay. Qoyskan oo ka kooban shan qof oo hal qof ka maqan yahay, hooyo Magaalo Aadan iyo aabe Axmed, waxay dhaleen afar ciyaal, laba gabdhood iyo laba wiilal. Saddex ka mid ah ciyaalkay dhaleen way la nool yihiin, laakiin waxaa ka maqan hal wiil ayaa ka maqan oo waxbarasho u aaday wadamada galbeedka ah. Kadib wiilkii 15 sano ka hor ayuu dalka ka tagay. Markii uu dalka ka tagay wuxuu u baxay inuu waxbarasho raadsado oo wuxuuna bartaa dakhtarnimo ayuu bartaa. Dalka markuu dibadda aaday muddo kadib waxaa lagu soo wargeliyey qoyskan inuu wiilkooda xanuunsan yahay oo u baahan yahay daryeel caafimaad. Aabba iyo hooyo ayaa ayaka laftirkooda caawimaad u baahan yihiin, waa dad waaweyn. Gabdhihii la jooga waa xaamilo, waa gabdho la qabo oo xaamilo ah oo iska ayakana danyar ah. Marka lagu soo wargeliyey runtii waxay ku noqotay murugo aada iyo aada u weyn, culeys aada iyo aada u weyn ayay ku noqotay, maadaama ay wax u qaban karin cunugay dhaleen oo ka joogo adduunka meel aan u dhoweyn ama ay ka gaari karin. Waxaa hortaagan runtii tabarta ayaa hortaagan, wax dhaqaale ah haba yaraatee ma haystaan ay ku raadsadaan wiilkooda ama qof u dirsadaan in loo soo kaxeeyo oo dalka dib loogu soo celiyo. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay inuu joogo dalka Jarmalka, xanuunkiisana uu yahay xagga dhimirka. Mar walba waxaa la sheegay inuu banaanka aado ama jidadkaas uun iska fariisto ama jidadkaas uun iska maro. Waxaa laga cabsi qabaa inaa dibadaas lagu dilo ama gaari ku jiiro. Daawooyin ayaa la siiyaa ayaa la yiri. Daawada markay jirka ka baxdana isla markii shaqadiisa ayuu bilaabaa. Cid oo maaragtay oo qaraabo yihiin oo dalkaas ku nool ma la sheegin, waxaa la sheegay inaysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Jerman waxaa laga codsaday inay raadiyaan wiilkaasi una gurmadaan qoyskaasi. Waxaa afkiisa uga dalbaday aabba Axmed inuu dalka Jarmalka Soomaalida ku sugan ama ku nool inay u gurmadaan oo u raadiyaan. Arrinta muddo ka hor ayay dhacday. Haddii oo loo gurmaday loo helay wiilkaasi waa alxamdulilah. Haddii aan laakiin weli la helin oo weli la raadinayo, annagana waxaan ugu dareynaa codsi kale reer Jerman, insha Allahu tacaala wiilkaasi xoogga saara in maaragtay oo raadkiisa la helo, in la helo oo uu meeluu ku sugan yahay nolol lagu helo. Dhinaca kale ummadda Soomaaliyeed waxay ka dalbadeen inay caawiyaan. Waxa dhaqaala ma haystaan ay ku raadsadaan ama qof hadday u dirsadaan oo diyaarad lasoo saari lahaa, waxa dhaqaalaha ma haystaan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ummadda muslimiinta waxay ka dalbadeen inay garab istaagaan. Annagana waxaan idinka dalbanaynaa qof walba oo muuqaalkan daawado inaad garab istaagtiin hooyadan iyo aabbaha murugo la diristay in cunugooda hal mar uun dalka ugu soo laabto isagoo nool, indhaha saaraan. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa muuqaalo kooban oo ku saabsan arrintan. Aabe Axmed iyo hooye Magaalo Aadan oo ka hadlayo arrintaasi ayaan idiin soo gudbinayaa.
Daawasho wacan.
Caloolxumo ka weyn ma jirto wiil dhallinyaro ah oo aad dhashay misna waxbarasho kuugu aaday waddamada reer galbeedka ku dhowaad dhowr iyo toban sano in lagaaga soo sheego xaaladda aanan wanaagsanayn, taasi oo aad adiguna aadan u haynin wax tabar ah. Hooyo Magaalo Aadan iyo Aabba Axmed waa waalidiinta qoys ku dhaqan gudaha magaalada Wajeer oo ka kooban saddex gabdhood iyo wiil. Qoyskani ayaa muddo dhowr iyo toban sano ah ku jira nolol ay ku salaysan tahay murugo, maadaama mar walba ay soo gaarto xaalad wiilkooda oo muddo ka maqan, taasi oo ah mid aanan wanaagsanayn. Waalidiintani ayaa wiilkooda dhowr iyo toban sano ka hore waxa uu u baxay waddamada reer galbeedka ah, halkaasi oo uu u aaday akhris heer jaamacadeed ah, taasi oo uu doonayay inuu barto culumta dhakhtarnimada. Balse markii uu waddamada reer galbeedka gaaray ayaa waxaa ciddii lagu soo wargeliyey inuu wiilkooda xaaladiisa caafimaad ay isbeddeshay oo uu noqday qof dhimirka looga dhacay. Mar aan ku booqday hoyga ay ka degan yihiin qoyskani magaalada Wajeer ayaa waxa ay iga warbixiyeen xaaladda wiilkooda iyo wakhtigii ugu dambaysay iyo midda haatani uu ku jiro.
Wiilkaygana 14 sano wuu iga maqan yahay. Waa waxaan saasaa la soo yiri Jarmalku joogaa iyo kute kutee moogay aan warka quman oo rasmi aan ka haynin waaye. Anigana waan jiriday, waan xanuunsaday, tabar aan ku doonto ma hay. Muslimkan Ilaahay oo Nabi Maxamed fadligooda inay iridaha ii furaan oo Ilaahay ii baryaan oo dhibka haysta iga qaadaan yaan rabaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Magaalo Aadan Jiiraan. Magaalada Wajeeraan ku dhashan, intan ku gaaray ninkan banaankanaan ku dhalay. Wajeeruu ka akhristay, Wajiyahaayuu ka akhristay. Wuxuu iigu baxay akhris dhakhtarnimo. Sanad iyo bar markuu iga maqan yahay yaa liidhahay ninkii meeshii uu ku jiray wuu ka baxay, wuxuu galay Jarmal. 2 sano bacdigood waxaa liidhahay ninkii waa waalan yahay, Jarmal uu dhex joogaa, wuxuu ogyahay malaha. Marna banaanuhu iska ordi, marna dowladdaa qabani oo meel fariisiini. Markuu daawada soo yara qaata waxoogaa wuuna soo tawi, waan la xiriiraynaa. Daawadii markay ka dhammaatay haddana jidkiisuu ku noqon. Waa ninaan hooy haysanin, waa ninaan cunto haysanin, waa ninaan mishaar qaadanaynin, nin aan ehel wuxuu ku tiirsan yahay aan lahayn. Waa nin duur cidlee joogo. Anigii awood uma hay, 15 sano yuu iga maqan, awood uma hay aan Jarmal aan ku doonto, awood uma hay, shilinkii uma hay, xoog uma hay, xeelad uma hay. Waayeelkanaa nagu xiriira, wixii kale waa bal bilcaan yay ahaayeen. Ninkii ila soo hadlay bishan maalintay taariikhda 22 ahayd wuxuu i dhahay, war neef xoolaaba haddii la dhumo la doontaa, nin boqolowaa kaa maqane, wakaa derbiyaha jiife, maad soo doonatid? Xoog lagu doono uma hay.
Hooyadani iyo aabbahani oo ay ka muuqatay murugo iyo tiiraanyo ayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, ka codsadeen inay soo garab istaagaan sidii ay wiilkooda ay dib ugu heli lahaayeen, iyagoona Soomaalida ku dhaqan waddanka Jarmalka ugu baaqay inay ku garab istaagaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen wiilkooda dalkani Kenya oo ah halkii markii ugu horreysay uu ka baxay.
Marka waxbaa igu mara, waxaad ii qaban kartaan inaad ii qabataanaan rabaa. Waxaan baryayaa inay ii soo dhoofiyaan, inay wax ii qabtaan ninkaas bukaankiisaasayto, xooggooda iyo xeeladooda Ilaahay uu siiyey inay wax iiga qabtaan.
Oo Jarmal uu joogaa, ummadda Jarmal joogta waxaan ka codsani ninkaas hadday arkaan muslimnimo in la iigu qaado, masaajidaha la ii geeyo, la ii caawiyo, la ii wixii ku jiro kolba Rabbiga unbaa ogee, hoo iyo hiil wixii la heli kara ninkaa la iigu qabto oona la ii keen. Haddii awood loo helayo la ii keen. Waa u dhib qabaa, weelkayga maqan waaye, habeen ma hurdi, dharaar ma hergeli, wax ma cuni.
Gurigan haddaan dhex imaada, waxyaalo unbaa igu furmi. Inaan ordoon bannaanaha soo wareegaan rabaa. Waxaan u baahanahay muslinka in ninkaasoo igu soo caawiya yaan u baahana.
Baryo Ilaahay.
Si kastaba ha noqotee, boqolaal dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa qaarkooda ku dhibaataysan waddamada reer galbeedka ah, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u aaday.
Waa muuqaal aada iyo aada u calool xumo badan, daawadayaal. Runtii qof kasta wuxuu awoodaha ku caawiyo, insha Allah. Annagana waxaan rajeyneynaa qoyskaas nambarkooda ama telefoonka laga hela ayaan ka dalbanay. Waan sugeynaa, insha Allahu tacaala. As soon as aan helo nambarkaas, link hoos aan dhigi doono videogan ayaan hoosta idinku qori doonaa. Qof walba wuxuu awoodaha ka caawiyo, insha Allahu tacaala. Waxay maanta u baahan yihiin duco iyo dhaqaalay u baahan yihiin. Qofka awoodo dhaqaalaha u diro, insha Allahu. Nambarka waan idiin soo raadin doonaa. Qofkii aan awoodinna ha u duceeyo, gaar ahaan dadka joogo Jarmankana. Saan hore u sheegay, haddii la raadiyo la helay waa maasha Allah, wax update ani kama hayi. Haddii laakiin weli la helin, insha Allahu tacaala, Jerman haddaad joogtid, sawirkiisana shaashadaan idiin soo saari doonaa, insha Allahu tacaala. Magaciisa iyo sawirkiisa, magacuu dalka ku joogo iyo magaciisa oo maaragtay ku dhashtay, labadaba waan idiin soo qori doonaa, insha Allahu tacaala. Adinkana gacan ka geysta dadka ku nool Jerman, insha Allah. Daawadayaal, barnaamij ku saabsan wiilka Soomaaliyeed oo muddo ka maqan qoyskiisa, ku xanuunsaday dalka dibadiisa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Taniyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.